Qaybo ka mida dadyowga ku nool kaamamka barakacayaasha ee gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxay cabasho u direen guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo dadyowgani intooda badani ay ka cawdeen saameyn uu ku reebay roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Boosaaso. Roobabkan oo si goosgoosa uga da'ayay guud ahaan gobolada Puntland ayaa waxa ay saameyn ku reebeen dadyowgan gudaha magaalada Boosaaso ku nool, gaar ahaan kuwooda danyarta ah. Waxaana ay dadyowgani baahiyaha aadka ugu waaweyn oo markaasi ay ka cabanayaan ku tilmaameen in ay tahay dhinaca caafimaadka iyo weliba hoyla-aan roobkaasi uu kaga tegey, iyagoona sabab uga dhigay taasi in ay ku jiraan guryo ka samaysan cooshado iyo weliba jiingado, kuwaasi oo u nugul aanu uga iman dadyowga u dhaqdhaqaaqa dhinaca arrimaha bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Ugu dambayntii baaq ayay u direen guud ahaan ummadda muxsiniinta, islamarkaana jecel inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan baahiyaha asaasiga ee haysta dadyowga danyarta ee ku nool gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba maray u warrameen telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saxaad Faadumo waaye. Alxamdulilaahi, roobka waana saameeyey. Waxaan kule roob daadaan oo soo galay guryaha xataa baa naga dumi, ilmaha qandho, indha xanuun, maanta ciyaalkan iyo anag.
Magaceega Saynab Cusmaan Maxamed aan lahaa. Roobka dhib badanaa noo geystay, rafaad badan, guryaasha waana dudumiyey, guryaasha biyaa noo soo galeen, wax noo soo gurmadi ma leh, ana kale ku rafaadne. Wax kastaa u baahannahay, waxaa u baahannahay guryaal inaa nolo dhiso. Dhibaato badanaan ahaa, suuliyaal ma qabni, guryaal ma qabni, wax kasta u baahannahay. Cudur hadeel oo hadeer ka cabanayno ma jirto, kaneecadaas iyo taxsigaasid ma aqaanee, wax kaloo ka cabanayna ma leh. Wax noo umaata male. Emishaadka ku dhali jirnayaa tookadaanad nola diidan yahayba, markaa tagna nola dhahaa ka baxa, meelaa ku dhalna hataa oo fiican ma haysano iyo daawo fiicanba ma haysano. Wallaahi wax kastoo u baahannaha inaa horta siiba guryaal nola dhiso.
Magacaygu ah Shamso Cismaan ah. Dhibaatada ka taalo maanta oon ka cabanayno dadka masaakiinta dhibaataysan oo Ilaahay ha dhibaato bixiyo, dhibkana Allah ka rafaco, Ilaahay nimco kheyrla Allaha siiyo. Meesha waxaa taaloon ka cabanaya maanta roobka meesha ka do-aya, dhibaatada aadka neecada dadka ay ka haysato, aad meesha ugu tabaalaysan yihiin oo guryaha qaarkood waa laga guuray oo dhibka aad uga jirto. Mideeda kuwaad waxaa weeye guryihii waxay ku jiraan buushashkii way dudumeen, roobkii iyo wixii biyihii baxdaha ahay ayaa ka dumiyey. Soo ma aha? Carruurtii waxay degan yihiin meel bannaan ah oo aad ay iskaga dayacan yihiin. Alxamdulillah, waxsiiska Rabbi baa qaba. Wuxuu Ilaahay muslimiintooda uga soo qaado ay sii karaan, ay u tari karaan, waxay ugu tari karaan inay wax ugu taraan, ay ugu kaalmeeyaan, oo maanta aad ay ugu tabaalaysan yihiin meeshaaseti. Wassalaamu calaykum.
Media annaga oo ah ururka taakuleynta ummadda dhiban, waxaan kaamka maanta soo booqdeen warbaahintu u qabannay waxyaabo badan. Waxaana noo qorshaysan inaan u qabanno waxyaabo aan hadda u qorshaynay insha Allah, taasoo aysan gacanna nagu siinin cid kale oo keliya aan uga soo qaadno dadka magaalada kula nool. Waxaan hadda dadka dhibaataysan oo u dhibaataysan si mental ahaana iyo si physical ahaana ay u baahan yihiin caawin aad u weyn. Marka waxaan dowladda iyo weliba dadka kula nool magaalada u sheegayaa inay soo caawiyaan dadka masaakiinta ah. Dhibaatooyin badan baa haysta, dhan caafimaad bay ka cabanayaan, weliba dhanka nadaafaday ka cabanayaan. Marka insha Allah xafiiska ururku wuxuu ku yaalaa magaalada Boosaaso, waana meesha laga aasaasay. Horta baahiyo badan ayaan dadka annagu intii aan jiray ururku aanu ka caawinay, sida dad caafimaadka, dhanka caafimaadka ah, sidoo kale dad raba in guryo iyo wax loo dhiso. Waxaa jira xafiisyo aan ku kala leenahay kaamamka. Waxaana uu xafiiska noogu yaallaa kaamka Bolomingis. Kaamkana insha Allah waxaan rajeynaa inaan xafiis ka samaysan doono caawinaad. Waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo kaamka ugu weyn aan gaarsiinay wuxuu ahaa Bolomingis, kaasoo aan u dhisnay malcaamado iyo dugsiyaal, iyo sidoo kale inaan dadka masaakiinta ah oo aan haysan waxay quutaan aanu bil walba siino waxay cunaan. Keliya waxaa naga qayb qaatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Kuwaasoo walaalahood ka naxay, waxa weeyaan gacanna ka geystay waxyaalaha aanu anagu siin.
Si kastaba arrinku ha ahaadee, dadyowgan ayaan wax dhaqdhaqaaqa ka helin guud ahaan shacabka gudaha magaalada Boosaaso kula nool. Dacsiis Cadaani Maxamed, CNA, Boosaaso.